In la arko hooyo ee furin dagaal joogto, qorigeeda garabka ku wadato, diyaar u ah in ay la dagaalanto Al-Shabaab waa dhif iyo naadir.
Habeen iyo maalin waxaan u taaganahay in aan sii dabagalo Shabaabka, Alqaacidada, god alla godkii galaan aan uga dabagalo, insha Allahu tacaala.
Uma marsano makeup, mana joogto hoolal aroos ama gurigeeda. Furimaha hore ee dagaalka ayay ku sugan tahay xilli walba. Waa hooyo xilli walba garab iyo gaashaan u ah ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Mar waa dhiirigeliso dagaalyahanada, marna waxay sida carruurteeda uga fikirtaa nolosha askarta ku sugan furimaha dagaalka. Waxa aan ka hadlayo waa hooyo Maryan oo ah hooyo haysata shan carruur ah oo ay dhashay, ugana soo fogaatay difaaca dalkeeda, diinteeda iyo dadkeeda. Mar aan booqanay furimaha dagaalka deegaanka Harar Madoobe ayaan kula kulanay hooyo Maryan, waxayna inooga warbixisay sheekadeeda qasabtay inay furimaha ku soo xaadirto iyada oo ay carruurteeda hooyolaan yihiin.
Waxaan kusoo biiray ciidanka xilligii dib u xireynta ee kacdoonka ciidanka uu isu soo abaabulay. Saas daraaddeed waxaan ku suganahay 8 bilood jiidda. Sidaas daraaddeed waxaa laga xoreeyey Shabaabka tuulooyin badan iyo jiqo badan. Waxaan ku sugnahay 8 bilood meeshaan, waxaanan ugu suganahay oon jiidda hore aan u taaganahay waxaa ka mid ah inay caruurteydu ay ku noolaadaan farxad iyo reyreyn. Anigana waxaan u taaganahay maalin kasto in aan uga dabagalo meel kasta ay galaan iyo godkii kasta ay galaan, insha Allahu tacaala.
Meeqa caruur adii ku joogto?
Waxaa ii joogto shan caruura. Xaafadda waxay ku taalaa Muqokori, anigana waxaan ku suganahay Hariir Madoobe. Habeen iyo maalin waxaan u taaganahay in aan sii dabagalo Shabaabka, Alqaacidada, god alla godkii galaan aan uga dabagalo, insha Allahu tacaala. Waxaan u diyaar garoobay markii anigoo Shabaab ayagoo haasta Muqokori ay na soo weerareen, nimanka la yiraahdo Shabaabaa nala joogay, ay na soo weerareen macawisleyda. Markaas Hareeri Madoobahan hadda aan taaganahay wiil macawisleydii hore ka mid ah lagu dhaawacay. Saas daraaddeed Muqokori oo dhan looga soo gurmaday oo Shabaabkii uga soo gurmaday. Markaas anigoo keligay ayaan kasoo baxay, Shabaabkii ayaan soo dhex maray, jiqda ayaan galay, ciidan kasta ciidankii usoo gudbo Shabaab ayaan la socodsiinayay. Saas daraaddeed aan ku takanoobay, waa la raacday. Anigana waxaan galay degmada Maxaas. Saas daraaddeed waxaan ku sugnaay 5 sano Maxaas. Kabacdina hadda kacdoonkii aan lasoo lug helay, macawisleydii hadda la abaabulay ayaan intaas la joogay, 8 bilood la joogaa meeshaan. Waxaa iigu darneed markii Faarax Kuushin ciidankii hore oo watay Moqokori lagu weeraray ee caradaas laysku galay ee dowladdu ay meeshaas nooga guurtay. Markaase waxay dhaheen ninka la yiraahdo Gaalgururey, may dhahayn Gaalgururey ma garwaaqsan yahay guuldaraduu la tegay. Markaasaan anagoo kasoo horjeedo oo Shabaabkii dhex taagan ayaan waxaan dhahay ina Gururey Cismaan guul buu xambaarsan yahay, ina Gururey Cismaan guul buu xambaarsan yahay, gubtaydii weeye, guul buu xambaarsan yahay oo waa garwaaqsan yahay inaad gaalo wada tihiin, insha Allahu tacaala. Walaalahaygna aad iyo aan mahad celin. Dagaalada waxaan ka rajaynayaa inay miro dhalaan, ay guulo dhalaan oo aan ka guul gaarno. Haddana way naga fog yihiin meesha uu Shabaabku joogo, 7 saac ayaa loo soconayaa. 7-daa saacna inaan guurayno oon kasii bixino ayaan diyaar u nahay.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraanweyn, Harar Madoobe.